Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta, jimco wanaagsan. Saaka waa jimco. Waxaan idin hayaa warbixin, warbixintaasoo ku saabsan xogta tirakoobka tii ugu muhiimsaneed. Tirakoobka waan ogeyn, A0 ayaa lagu jiray. A0 weli may dhammaanin. Blockgii A0 wax baa ka haray, waa maqlayseen. A0 waxaa galay kaararka weynaa, kaararka yaraa wax baa ka dhiman. Marka kaararka yaraa wax baa ka dhiman. Waxaa maanta lasoo dhiibay jadwalkii tirakoobka A0 ilaa A2. A0 jadwalkeeda waxaa gelaya maalinta taariikhda markay tahay 28-da, waa Isniinta soo socoto. Saddexle, labaale iyo kowle, saddexle, labaale iyo kowle. Magacyada marka waxaa ka fiirsan kartaa blockga leaderka loo soo dhiibay, block leaderka ka fiirsanaysaa. Waxaa ku xiga blockga A1. A0 waxay ku eg tahay taarikh 28. Dadka habsanka mooye inta kale oo imaaday waxay ku egyihiin scheduleka A0 lasoo dhejiyey taarikh 28. 28 waxaasaan u sheegay, waxaa galaya saddexle, labaale iyo kowle. A1 oo ah blockga ku xiga A0 oo socdo, waxaa gelaya kaararka weynaa bilaabay A1: 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le iyo sideed le. A1 waaye, waa taarikh 28, hal maalin la gelaya taarikh 28. Waa 10 le, 11 le, 12 le, sagaal le iyo sideed le oo A1 ah, waxay gelayaan taarikh 28. Saa arkaysaanba, mar horna idin sheegay asxaabay, tirkoobkii dadkii shaqaalihii ayaa imaanaya. Waa arkaysaa A1 iyo A0 oo lasku dar. Hadda shaqada way badanaysaa, marka saa ogaada. Taarikh 29 oo maalinta ku xigta ah, saddex saddex maalin loo soo dejinaya. Maalin taarikh 29 maalinta ku xigta ah A1 ayaa socotaa. A1 taarikh 29, toddobaale, lixle, shanle iyo afarle, toddobaale, lixle, shanle iyo afarle oo A1 ah. Maadaama kaararka weynaa la hormari, maalin kaararka labaad ku xigaan waa maalinta Talaadada soo socota oo taarikh 29 eh. Taarikh 30 oo ah bisha oo lixaad, taarikh 30 oo ka uga aadan Arbacada soo socoto, A1 ayaa weli socotaa. A1 afarle, saddexle, labaale iyo kowle. Taarikh 29 afarle kusoo sheegay. Afarlaha markuu badan yahay waa la kala gooyey laba maalin. Magacyada waxaa haya Jaamac, guddoomiyaha A1 Jaamac Allah, Jaamac haya, Jaamaca ka doonanaysaa. Taarikh 30 waxaa gelaya A1 afarle, saddexle, labaale iyo kowle. A1 waxaa bilaabaya taarikh 30-kaas oo bisha lixaad ah. Waxaa jirta xaafadda A2. A2 ayaa lasoo gaaray ayada nafteeda. A2 kaararka weyn ayaa gelaya: 14 le, 12 le, 11 le iyo 10 le. Waa 14 le, 12 le, 11 le iyo 10 le. Waa A2 block la dhaho A2 ayaa bilaabay. 14 le A2 hadda lasoo dhaho waa hal xaba. 12 le waa A2, waa kow, laba, saddex, afar, afar xabo waaye. 10 le waa hal xaba. Kow, 11 le waa laba xaba. Waa intaas un kaararka weyn intaas baa galay maalinta taarikh 30 galay oo A2. Marka waxaa laiskugu daray, marka si ay isu gargaari lahayd oo ay isugu imaan lahayn ayaa laiskugu daray. Marka waxaa laga soo saaray warqada magacyaha lasoo saaray. Magacyihi waa kuwa, magacyihi waa kaas A2. Marka A1 waa kuwa ayagana, A0 waa kuwa kowliyaashii. Saasaa loo soo saaray liiskii. Waxaa hayaa guddoomiyaasha. A1 waa kuwaas, 10lihii iyo 11lihii waa kuwa ayagana, tobanlahoodii waa kuwaas, waa la soo saaray. Ilaa benigahay taarikh 30 labaalihii iyo oo gali lahay A1 waa kuwa ayagana, labaalayaashooda waa kuwa ayagana. Maxaan dhahay, afarlihii, shanlihii A1 waa kuwa. Jaamaca haya koobigooda, fadlan Jaamac u doonta. Asxaabay, akhbaar baa rabaa in idinka dabageeyo oo magaalada xerooyinka Dhadhaab lasa dhex marayo. Ifo iyo Xagadheer iyo Dhagaxley ayaa dadka soo wacayaan. Waxay la sheegayaan in warbixino cusub ay ka soo baxeen dhanka tirkoobka. Warbixinahaas oo ah dadka ay sheegayaan inay run tahay in kale ayaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo wixii ka jiray, wixii ka jirin. Warbixinada waxaa ka mid ah in meesha tirkoobka su'aalaha la tirsanayo waa su'aalo Soomaali kuma noqoni, waa normal question. Mar saan mar hor u sheegayba, tirkoob ma jiro, kibaano gal qaado ama kaar qaado wax laha ma jiraan. Wixii waa laga gudbay. Hadda waxaa arrintaas ay tahay tirkoob normal tirkoob la galaya, tirkoobkii hore la geli jiray la galaya. Ma aha tirkoob kibaano la bixinayo, tirkoob kaar la dhiibayo qof laga qaadaya ma aha. Waa tirkoobka hore dadka la geli jiray, su'aalihii hore tirkoob lagu weydiin jiray unbaa lagu weydiinaya. Soomaali kuma noqoni, Kenya maara joogi, ma dada kugu shaqeeya, curyaan maa kugu jira, waxa dadka la weydiin jiray waay. Laakiin dadku waxay leeyihiin Soomaaliya ma aadi haddii UNHCR 6 bilood ay Soomaaliya kugu siiso raashiin, haddaa Soomaaliya aado 6 bilood ay raashiin lagu quudinayo Soomaali, Soomaaliya kuma noqonaysaa? Su-aasha haddii la weydiyo waa su-aal iska normal ah. Marka Dadka waxay ka dhigeen, dadweynihi waxay ka dhigeen in ayaga la qasbayo. Wax qasab ah ma jiro. Ma aadayo waa dhihi kartaa, Soomaali waa aadaa ma dhihi kartaa, waa dhihi kartaa. Marka su-aashaas waa lagu dhihi karaa. Saa hadda dadka repatriation aadeen, 6 bilood xagga raashin lagu siiyaa, waa normal. Qofka repatriation asaga iskaskiisa u aado, hataa 6 bilood waxaa lagu siiyaa raashin, WFP raashin kugu siini xagga. Haddii lagu dhaho 6 bilood raashin haddii xagga lagugu siiyo, kadib isma qaabili kartaa, adi isma kaafin kartaa Soomaaliya haddii lagu geeyo, waddankaaga lagu geeyo? Haa ama may, aday ku taalla, wax xog eh maaha. Tan kale, waxay soo sheegeen dadweynihii magaalada la dhex maraya in dad oo Afrikaan meesha ka shaqeeyo, shaqaale Kenyaan ah meesha ka shaqeeyo, ay dadka leeyihiin "Soomaali ma aadaysaa? Maya dheh," ay dadka leeyihiin. Ma jiraan waxaas oo dadka lagu qasbaayo. Cadaankii meesha jooga, cadaan baa meesha jooga, gabar cadaan meesha u weyn meesha joogta. Waxaa laga dhigay in ay dadkii ay leeyihiin gabadhaas haddii u tago dadku ma qasbayso, laakiin dad kale dadkii qasbayaan. Waxaa ma jiraan, waxaa waa barbagaana magaalada soo geli, wax ka jira maaha. Ninkii meesha jooga shaqaalaha waa shaqaala mas-uul ah. Waxaa dhahdana uu kuu qorayo, wax nin dhihin uma qorayo. Waa waxa adiga afkaaga ka sheegta, haa ama maya waay. Jawaabtaada un baa lagu qoraya, haa ama maya. Marka dadweynaha warbixinta banaanka ay ka maqlaayaan, fadlan ay meel la tegin ee qaadanin. Waxaa wax jira ma aha. Tirkoobkaa soo gelaysaa, bilaag markaa soo bilowda, waxaa imaanaysaa meesha BIMSka oo indhaha laska sawiraya faraha. 2018 ninka laga qaadin farihiisa, indhihiisa meesha ku jirna laga qaadaya. Waa tegi qol data entry dhaa tegi, waxaa la gelinaya data entry, waa su'aalaha meesha iska weydiinaya. Soomaali ma aadi, wax ma aadi, waxaas waxaa la iska weydiinaya. Kadib dadka kaararka go'an yihiin waan sheegnay. Dad waxaa jira kaararkoodii oo Soomaali ayagoo jira ka go'ay, oo kaarkaaga haddii 10 sano kor kugu dambeysay, 5 sano, 4 sano kor kugu dambeysay, kaar lama furaayo. Boonaaley, dadka boona raashin ku qaata, ayagana tirkoob ma imaanayaan. Fadlan tirkoob looma tagin. Dadka boona haysta kaararka iska haystaan, tirkoob waa imaanin. Dadka kale oo kaararka bisha sanadka soo dhaafay uu ka dhacay, mise uu ka dhacay ciddii ka maqan yahay oo 2018 imtixaan tirkoob gelgalay uu ka dhacay oo joogo shalay oo kale, ciddii waxaa la gelayay nin ciddooda ka dhacay oo qoyskii ahaa, maadaama meelahan oo laga shaqaysto lo iyo waxbuu la jiray meelahan, tirkoobka ka hor dhacay, kaarka waa loo furi waayey. Ilmihiis hadduu la joogo, ciddiis joogaa, ilmihii shalay soo raacay. Markii la weydiiyey ninkan muxuu yahay dheerayaadka, waxay dhaheen ilmaha abood waay, manifesto ku jiraa, uu ka dhacay kaarkii. Ogaada, waxaa loo diray qolka litigationka oo protection, qolka oo maxaa la litigation, waxaa la qolka kala jarka ama isku darka, ama qofkii wax ka maqan yihiin, ama magaca ka qaldanaado, ama maxaa la ama sanadka ka qaldanaado, magac sanad iyo magacaas ka qaldan yahay. Haddii caddeyn aa wadato, warqad date of birth aa wadato, ama warqadii dhalashada birth certificate haddaa wadato, waa qolka waxaa lagu dirayaa, maxaa la litigationka, qolka kala habeynta lagu diraya. Marka waxaa la rabaa dadweynaha markii data entry ay marayaan, meesha su'aalaha Soomaaliya ma ay marayaan, inay sheegtaan in ay maxaa la ay dhahaan shahaadaan wataa, dhalashaan wataa, waxaan rabaa dhalasho sanadka ay weyn sanadka in laga yareeyo. Qolkaasaa lagu diraa. Waxaan rabaa inaan magac laga bedelo. Caddeyn ma haystaa magac laga bedelayo? Wixii magacaada, dhalashadaada, magac dhalashada ma haystaa? Warqad maxkamad ma haystaa? Wax ma haystaa? Caddeyn haddaa haysta, waa lagu geeya meeshaa tegi. Haddii kaar qofka aabbaha ka go'ay oo mar dhow kaa go'ay oo kula socdo, waa tegi, waa la tegi. Waxaa dhihi caddeyn duqan saas iga go'ay, meeshaan risonka ku maqnaay, isbitaal ku maqnaa. Qof hadduu isbitaal yihi waa la ogolyahay. Qof haddii uu jiifay, u xirnaa, jeel u aaday oo la geeyay maxkamad la xukumay, waa la ogolyahay. Qofka haddii waxbarasho hayd ay u dirtay, saan hore u sheegnay, oo Kenya wax ka baranayay, waxbarasho u jiray, isagana waa la ogolyahay, waa diyaar. Marka dadweynaha qaxootiga waxaan u sheegaynaa in ay warbixinta sayta ay u qaataan. Hadda arkaysaan jadwalka oo soo baxay ilaa taariikh 30, jadwalkeeda bannaan ku yaallaa. Ka bilaabata A3 waan soo sheegi doonaa haddana. Asxaabta la socdo, nala socdo, A3 ka bilaabata wixii ka dambeeya waan soo sheegi doonaa. Marka tirkoobkana dadka la naadinaya saaki A0, dad baa dadka ma maqan yahay oo fadlan tirkoobka bishii markii tirkoobka la gaaro, u dhamaado, u dhamaanayo, 2 isbuuc bisaa lagu siinaa. Tirkoobka markuu dhamaanayo, haddii habsan aad tahay, laba waxaa lagu siinaa isbuuc. 2 isbuuc haddaad ku imaanaysa, kaarkaa waa la xiraa. Ma maqlaysin? Haddii 2 isbuuc aad ku imaan wayso, tirkoobka markuu dhamaado, kaarkaa waa la xiraa. Hadda waa maqashaa maleyna. Boonaaley fadlan ha imaanay meesha. Dad badan oo boonaaley meesha lagu arkaya, fadlan boonaaley ha imaanay meesha, ha imaanay. Boonaaley lagama rabo tirkoob. Qof kaar 5 sano, 4 sano, 6 sano uu ka xiran yahay, tirkoob asagana lagama rabo. Fadlan ha imaanin. Dadka meelaha joogo Soomaali jiro oo waa imaanina le, fadlan ha imaanin. Kaar hadduu ka xiran yahay, kaar xiran lama furaayo. Marka dowladda iyo UNHCR waxay dhahday kaar xiran ma furayno. Khaasatan waxaa diiday dowladda, dowladdaa diiday qof in lagu daro qaxootiga, populationka in la badiyo dowladdaa diiday, dowladda ogoleen. Hadalkan waa dowladda ogoleen, fadlan dowladdaa diiday, UN waa loo diiday. Marka saa ogaada asxaabta, waxaan u sheegayaa in ay channelka ay la socdaan, wixii jira akhbaarta ay la socdaan. Channelka waa channelkiini, waa channelkeeni, waa channelkii qaxootiga u shaqeynayay. Asxaabta Ifo iyo Xaga Dheere, waa in salaamaya idinkana. Berihiin waa soo socdaan, iyagana waa inta halkaan nagala tabin doonaa. Haddii Xaga Dheer iyo Ifo markay bilaabanayaan, Xagadheer oo maxaa lahay network wixii la xiriirinaya iyo meelihii dhismida la hagaajinaya. Tirkoobka ayagana uu bilaaban rabaa asbuuc dambe, hadduu Ilaahay dhaho, haddii tii Ilaahay laga helo. Marka ayaga naftiina intaan iga tabin doono, ha u malaynin inaan Dhagaxley bis aan soo tabin doono. Xagadheer iyo Ifo ayagana waa in tabin doonaa, intaan ka tabin doonaa, maadaama aan ka helay inay isoo siin doonaan jadwalka Xagadheere si loo shaqeynayo, si Ifo loo gelayo ayaga nafteeda halkaana kala socon doontiin. Marka dadka asxaabta meelo dheer jira ayaga naftooda shaqada shaqaalaha shaqada wada haysto, fadlan halkaan la socdo jadwalka meelahaan soo gelin doonto, Facebook iyo YouTube iyo maxaa lahay iyo WhatsApp aan soo gelinaynaa. Marka ogow maalintaad gelaysa iyo saa u gelaysa, fadlan la soco. Haddaad la socoto channelka aad subscribe aad saarto, aad la socoto adoo shaqadaada soo ka soo daahin, adoo shaqadaada iyada ku socod ka soo tegin, adoo oo waqtigaada aad gaarin imaano kulli go'in, aad fadlan heli kartaa maalintaa gelaysa iyo maalintaa ku aadan tahay halkaa aad ka heli kartaa. Marka dadweynaha asxaabta waxaan u sheegayaa in channel subscribe ay saartaan, ay la socdaan, ay warbixinta toos ula socdaan. Halkan waxaan laga bixinaya warbixinta oo sax ayaan idin keenaya. Warbixinta saxda inaad la socotiin aan rajaynaya. Fadlan saad u imaatiin waqtigiina u imaatiin oo aad adina kasoo kusoo logoyn, shaqadiina kasoo tegin, shaqada haystiin waxa haystiin aad kasoo tegin. Channel subscribe saara, la socdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.